Iyadoo muddooyinkii u dambeysay dowladda Jabuuti ay muwaadiniinteeda ku nool Somaliland ay diiwaan gelinaysay si ay u helaan daryeel buuxa, ayaa maanta waxaa diiwaangelintu ay ka bilaamatay safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi warfidiyeenka kala hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland.
Waxaan maanta farxad weynii ah anigoo la jooga retraité-ga reer Jabuuti, markii ugu horeysay ee laga maro Somaliland magaalo madaxda Hargeysa fiidii reer Jabuuti, dadkii retraité-ga ahaa. Waxa weeyaan dee xaggan waa xafiiskii Jabuuti, anigoo ka wakiila oo représentant-ga Jabuutiya. Waxaan horta nii soo jeedinaya mahad weyn sidaad u timaadeen, baaqayagii aada uga soo jawaabteen, aada noo tixgeliseen, aad dowladdiinnina aada u qadarisiin si aad ininkuna retraite-kiinnii aada u heshin. Marka waxa weeyaan annaku ininkaan nii joognaa, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan u joognaa. Xaggaa aad joogtiin waa xaruntii Jabuuti, territoire jiboutien baad maanta joogtiin. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa mahaddaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaale, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd baale, xukuumadda Jabuuti oo dhan baale iyo shicib weynaha Jabuuti oo dhan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa nii fudaydinaynaa, ininkaan nii adeegaynaa, ininkaan nii joognaa. Wax alla waxaad haddii ay xitaa hawshu badato waa nii kordhinaynaa, waa la kordhin taariikhdana, waana nii wad ilaa intay dhammaanayso. Ininkuna waxaan jecel lahay inaad soo wada diiwaangelisiin maanta dabadeed si nii ogaado nin walba meeshuu ku sugan yahay.
Intaa kadib wax iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynihii halkaasi ku sugnaa, iyagoo dowladda dalka Jabuuti uga mahadnaqay sida ay u danaynayso muwaadiniinteeda.
Waxaanu soo jeedinaya mas-uuliyiinta OBS-ta sidaa inay ku wadaan oo dadaalka, waayo waxaa jirta dad jilicsan, dad aan kici karayn, dad badan oo aan diyaaradda qaban, xitaa baabuur iska diyaaradda qaban karayn. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda OBS-ta, waxaanu leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.